War oo ilmo igu jiran yihiin oo xaaladayda lagama sheekey karo haddaan gadaal u raaco igada lagama sheekey karo. Lama ogolayn wallaahi, si dirqisa hadda ku hadlaa waa dagaal la isiinaho laleeyahay tartiibso oo hana ceebeynin oo joogoyn naqaska in laigu xiro la rabaa. Marka naqasku ma xirmi karo, qofka dhibkiisa inuu ka hadlo waa danaa u geynaya, dantana lagama maarmaan waaye. Ilaaha ka warqaba daruufteena, daruuf ma isqaridaba. Marka daruuf maaragtay isqarimaya haddii lagu caburiyo, haddii kalaba meel qofka daruuf ayadaa bannaanka iskeenaya waa ka muuqatay daruuftu, waxba yeelan ay caburin, wax isqaraama leh. Aniga iga muuqataa, asagay ka muuqataa, ilmaha dhanay ka muuqataa. Hadda waxba ma qabto oo hadda meelahaasaan wixii un fursad meelahaan xaafsaas u warwareegaho, fursaddii markaas bannaan oon helo waa ka faa'iidaystaa. Haddaan waayana marka gobol xataa dadada marmar wax iisoo tuuro oo saas wax yiraa wax ku badso oo Ilaahay iiga soo qaadaa, si Ilaahay xaalkeeda ogyahay oo Ilaahay aan iska baryaa oo salaadto leylkan tukadaa, waa ducaystaa anoon filaynay hadba meel aan wax yar 10, 5 wixii aan ka helo alxamdulilah aan dhahaa ku dabartaa.
Aad baa uga xunnahay maanta dhibaatada maanta aad wajahaysa maamo. Bal qoyska sidoo kale xanuunaa jiraan nala wadaagay oo banaanka dad ay nala wadaageen. Ilmo kaa xanuunsan maa jiro oo gabar ay ka mid tahay?
Runta gabadhaas hadda imtixaan ku dhacda iga xanuunsaneed oo wax badan oo waxaan ku leeyahay xanuuno oo il iyo wax ku kaceen, xanuunka ruuxiga ah aan ay jiratayaan in badan quraansaar la aadayo la aadayo la aadayo. Hadda alxamdulilah hadda waa roonta oo wax yaroon haysto dhego oo markaas aan haya Ilaahay amarkiisa aaba ku dabarto maan ka dhimo waayo iyadoo xaaladeedu ay tahaa.
Marka imtixaankii ku dhacday?
Haa, imtixaankii ku dhacday.
Xanuunkan dartiis.
Xanuunkaas dartiis, haa, waa kaasaa.
Daawadayaal, waxaan la joogaa hooyo Safiye Macalin oo dhashay wiilkii kaalinta koowaad imtixaanka qaranka galay ee Maxamed Ciise. Hooyo Safiye Macalin iyo qoyskeeda ayaa waxay ku nool yihiin degmada Holwadaag, gaar ahaan xaafadan Tokyo. Saacadihii lasoo dhaafay guud ahaan baraha bulshada iyo dalka Soomaaliya waxaa haystay duruufta qoyskan iyo sidoo kale kaalinta uu galay Maxamed Ciise. Shalay waxaan baahinay in hooyo Safiye Macalin duruufo adag in ay qoyskeeda ay wajahayaan, iyadana ay ku shaqaysaba. Bal duruufta hadda ugu adag ayaan hooyo Safiye Macalin weydiin doonaa. Hooyo, duruufta ugu adag ee ku haysata maxay tahay?
Wallaahi hadda cuntadii iyo waxaas hadda la cunayo hadda markii laga soo tago iyadoo iyada xaalkeeda Alla iska ogaa, dhanka jiifka iyo guriga iyo waxaan ku leeyahay markii roob yimaado iyo xaaladaas aad iyo aad noogu adag oo guriga dhismo xumo, meel dalcada uu saaran yahay ma dhisna, meel walba waa ka duleelaa, meel walba biyuhu marka roobku yimaado. Ilaahay xaaladda ka warqaba, kaneeco meel kasta isaga timid, dhismo xumada miyaa, jiifka, wax walba aday waxaana lama soo koobi karo. Ilaahay xaaladeena ka warqabo. Marka xaaladeena lama soo koobi karo, Ilaahay baan u sheeganaa xaaladeena, jiif ha ahaato, gogol ha ahaato, wax walba waa ka waxaysa ka aradana. Ilaahay xaalka ka warqabo, alxamdulilah. Laakiin hadda waa aan caafimaad qabnaa, alxamdulilah, saas waa.
Duruufta marka lasoo tago, laga soo tago, in badan waxaa la xadidayaa lalahay inaad hadasho, warbaahinta inaad la hadasho aadaa loo xadidaya.
Aadaa loo xadiday. Hadda saacadan aan kula hadlaa xataa lama ogolayn wallaahi, si dirqisa hadda ku hadlaa waa dagaal la isiinaho laleeyahay tartiibso oo hana ceebeynin oo joogoyn naqaska in laigu xiro la rabaa. Marka naqasku ma xirmi karo, qofka dhibkiisa inuu ka hadlo waa danaa u geynaya, dantana lagama maarmaan waaye. Ilaaha ka warqaba daruufteena.
Maxay ku leeyihiin?
Waxay leeyihiin tartiibso oo wax isku falo oo waxaan waa laga baxaahe, iska dhaaf waxaan, haa, iska daa waxaan ay leeyihiin. Marka anigana danaa iga keenta duruuf oon la qari karin. Hadda guriga haddaan idin geeyaaba ka daran, gurigana hadda waa la diiday oo wiilalaa ku kala dhimano, waxay dhaheen guriga ma gey kartid, dadka ka leexo oo haddaad geydo waa kala dhimanay. Ayagoo wallaahi ila murmahan kasoo cararo, hadda saasoo warbaahinta ugu warramaa.
Hay.
Marka haa.
Marka bal raashinka iyo cuntada iyo nolosha iyo duruufta kale see waay? Muuqaal waxaan aragnay shalay markaan ku wareysanaynay kadib ilin ayaa indhahaaga soo istaagtay.
Alxamdulilah, horta oon dabku ma dansana, laakiin Ilaahay baa ka warqaba. Daawo markay noqoto oo cunug kugu xanuunsado.
Oo daawo noqoto oo wax kasta aa uun imaana, sideed carruur ah guriga joogta, wax walbaa imaana oo waxaan ku leeyahay qofkii ilmo yaqaana oo soo xanaaneeyo soo koriyaa og xaalad walbaa imaanaya, wixii aad ku xallida ma leh. Oo hadday rabto waxaa soo gala waaba $2 ama marmarba gobol hadday karto waa ka yartaha. Marka xaaladii ma wixii la cuni lahay lagu daboola, ma daawadii aad ku dabooshaa, ma jiifkii xaggiisii aad aadaa. Ilaa alxamdulilah, alxamdulilah. Marka daruufahaasaa iska jira, saas waaye. Alxamdulilah, waa hadda waa noolna.
Gurigiyaa marka gacanta ku hayo, intee wax ka heshaan oo aa cuntaan?
Si Ilaahay xaalkeeda ogyahay u noolnaha. Wadaadkan oo marna ilmahan dhale, marna laga helo, marna hadduu rabo booda iyo xaalad si Ilaahay ogyahay oon ku keeno, oo si aan hadda ka sheekey karin oo haddii laigula dagaala haddaan ka sheekeeyo aan ku keeno, saasaa lagu dabaraa. Ilaahay baa ka warqabo xaaladeena, alxamdulilah. Laakiin hadda uun waa noolnaha, alxamdulilah. Wiilkaas dadaalkaas iyo dabaraadaas iyo beenbeentaas iyo oo hadda wiilkaas alxamdulilah waa uun hadda waa moodnay, alxamdulilah, waa saas waaye.
Marka
Alxamdulilah, waa sidii la arko looma hadli karo.
Marka waxyaabaha kale adi aa qabatid maxaa ka mid ah oo duruufta ah?
Hadda waxba ma qabto oo hadda meelahaasaan wixii un fursad meelahaan xaafsaas u warwareegaho, fursaddii markaas bannaan oon helo waa ka faa'iidaystaa. Haddaan waayana marmarka gobol xataa dadada marmar wax iisoo tuuro oo saas wax yiraa wax ku badso oo Ilaahay iiga soo qaadaa, si Ilaahay xaalkeeda ogyahay oo Ilaahay aan iska baryaa oo salaadto leylkan tukadaa, waa ducaystaa anoon filaynay hadba meel aan wax yar 10, 5 wixii aan ka helo, alxamdulilah aan dhahaa ku dabartaa. Marka Ilaahay baa xaaladda lagama sheekey karo, sidii la arkan looma hadli karo. Iga raalli ahaada, alxamdulilah, alxamdulilah, saas waaye.
Muuqaal aad ilmeynaysa yaa aragnay, ka warantaa?
Waa xasuusaan gale, xasuusaan gale oo waxaan la ilmeeyey anaa xasuusteyda ka warqabo oo boogahayga anaa ka warqabo oo cid ila og ma leh. Ase haddana waxaa la rabaa in la icaburiyo. Marka qofku hadduu iscaburiyo, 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 marka dambe furkay tuuree in saas waaye. Waxaan la ilmeeyey waa gocasho aan soo gocday oo xasuuso waaye waxaas.
Maxaa gocotay marka?
Waxaan gocday dhibaatada iyo xanuun anoo jiran la i yiri daawayaad ku leedahaa, ciddaad ku leedahaa u doono, oo shaqo kuma lihi oo Ilaahay dan war oo ilmo igu jiran yihiin oo xaaladayda lagama sheekey karo. Haddaan gadaal u raaco iga daa, lagama sheekey karo.
Aad baa uga xunnahay maanta dhibaatada maanta aad wajahaysa maamo. Bal qoyska sidoo kale xanuunaa jiraan nala wadaagay oo banaanka dad ay nala wadaageen. Ilmo kaa xanuunsan maa jiro oo gabar ay ka mid tahay?
Runta gabadhaas hadda imtixaan ku dhacda iga xanuunsaneed oo wax badan oo waxaan ku leeyahay xanuuno oo il iyo wax ku kaceen, xanuunka ruuxiga ah aan ay jiratayaan in badan quraan saar la aadayo, la aadayo, la aadayo. Hadda alxamdulilah, hadda waa roonta oo wax yaron haysto dhego oo markaas aan haya Ilaahay amarkiisa aaba ku dabarto maan ka dhimo waaya iyadoo xaaladeedu ay tahaa.
Marka imtixaankii ku dhacday?
Haa, imtixaankii ku dhacday.
Xanuunkan dartiis?
Xanuunkaas dartiis, haa. Waa kaasaa, saas waa.
Marka quraan saarkii shalay aa ku maqnayd xitaa iyadaa la jirta miya?
Aniga hadda iyadu way roonaatay, anaa hadda markaas xanuunsanaa, anaa jiray.
Laakiin waa mar walba way dhacdaa, joogay ka dhacdaa oo xanuunadaasay wajahaysaa miya?
Hadda ma dhacdo, alxamdulilah, dhicidda waa ka roontaa, laakiin sida kale ay hurdo la'aan, hurdo la'aanay dareemtaahoo hurdadaasay weynay. Markay hurdada weydana waxay noqon stress. Qofku madaxa wuxuu qofku ku fiican yahay markuu seexdo. Qofku hadduu hurdo waayana wuxuu noqonaa stress.
Guriga aad degantihiin ma ijaar baa?
Haa. Ijaar ma aha, qaraabadaa iska leh oo ninan oo wadaadka ilmaha dhale la ilmaadeeraya waxaasaa aa lahaa laleeyahay. Marka waa guri iska burburahoo dhismihiisa Ilaahay xaalkiisa ogyahay.
Marka xanuunka gabadha iyo duruufta haysa qoyska si guud maxaa ummadda Soomaaliyeed ka codsanaysaa?
Haa. Haa. Ummadda waxaan ka codsanaa intii wax ii awoodo oo ilmo ii shaqey kara xataa waa ii joogaan. Laftirkayga shaqooyin aan wax badan raaraadiye raaraadiye waa waaye.
Nadaafaddii makaa burburta aad ka shaqayn jirtay?
Nadaafadii mid xataa waxaa jirta oo inta raadiye lacag la yiri keen waa lagu diiwaan galaa. Lacagtii markaan dhiibana bil kadib aan u noqday waaba guureenba. Lacagtii aan saan ku keeno Ilaahay ogyahay ay iga qaateen, ay dhaheen diiwaan waa la diiwaan galaa, waa lagu soo wacaas.
Saa u sugaaya wicitaan markaan waayaan cagahayga ku raadsa waaba guureynaa layidhi.
Insha Allah maamo, familka waxaan u rajaynaynaa mustaqbal qurux badan, guriga inuu barwaaqoowo, xaaladaha adagna laga baxo. Sidoo kale waxaan aragnay dharka uu sitay wiilkaaga oo dharkii aad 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 uma qurxooneen.
Waa kaas. Waa kaas.
Kabahaan aragnay. Waa ma kaa codsan karnaa muuqaalkaas, ma baahin karnaa?
Daruuf ma isqaridaba. Marka daruuf maaragtay isqarimaya haddii lagu caburiyo, haddii kalaba meel qofka daruuf ayadaa bannaanka iskeenaya. Waa ka muuqatay daruuftu, waxba yeelanay caburin, wax isqaraamo leh. Aniga iga muuqataa, asagay ka muuqataa, ilmaha dhanay ka muuqataa. Marka alxamdulilah.
Marka lambarka lagaala soo xiriirayo, ummadda Soomaaliyeed ee kaala soo xiriirayaana la wadaag.
Ummadda lambarka 6 48 43 89.
Haye. Ummadda Soomaaliyeed si guud duruufta qoyskan waa ay ujeedaan. Maamada si toos ay lambarka ay nala wadaagtay ay kala xiriiri karaan.